Subax aada u qurux badan oo maalin Sabti ah oo shaqadana bilow ay tahay in lagu bilaabo in adeeg loogu khidmeeyo dadka caasimadda ku nool, waxay farxad u tahay dadka caasimadda ku nool iyo guud ahaan iyo maamulka gobolka Banaadir. Ahmiyadda ay u leedahayna waa 17-ka degmo waxay tahay in loo helo talaalkii iyo keedkii daawada magaalada Muqdisho. Waxay ahmiyad siinaysaa bulshada caasimadda ku nool inay helaan caafimaad tayo leh, dhammaystiran oo quality leh. Halkan wejiyadiina waxaa taagan dadkii arrinkaas ka shaqayn lahaa. Gobolka Banaadir siduu u dhan yahayna wuxuu insha Allah mas-uuliyaddaas dusha u saari doonaa bahdan horteena taagan, gabdhihii wili iskugu jiraan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.